Waan salaamayaa beledkii Moqokori, degmadii qadiimiga ahayd maantay gacanta muslimkay ku jirtaa, gacantii khawaariijta waa laga soo saaray. Intii dhimata Allah u naxariisto oo u tacsiyadaynayaa. Barre Ceyrow iyo Daahir Muuse rag muhiim ah naga baxay, marka Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Dhimasho waa iska timaadaa oo khawaariijtu waa iska dhib badan yihiin, qarax miino aha iyo dagaal iska horimaada ahaaba. Intii wax gaareen Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo qaraabadii ehelka. Beledkii waa nabad maantay, Moqokori waa ujeedaan. Raggii 2016 ugu dambeysay maanta afar shaaha oo Moqokori lagu kariyo, caano cadays oo iri lagu caddeey mujeedaa. Dhulaan dhulkaada ahayn waxaa la yidhi hurdo loogama dhergo. Mar hadduu dhulku dhulkaada ahayn maaragta hurdada loogama dhergo. Markaad Moqokori joogta laakiin shaaha waa iska afarayso, afar afar iigu celi, hal iyo labaa taqiineen moogta. War haddaan nagu cusubtiin nagu soo biiro barnaamijka dad badan gaarsiiy. Ani xataa waa cabuu hayaa Moqokori. Mar haddii Moqokori la joogo shaahu shaahi hore waa ka macyahay, jawguna jawiga waa ka qurux badan yahay. Marka magaalo kastoo weyn oo la qabto waa in la nadiifiyo, haraadiga waa in laga nadiifiyo, dadka waa in la kala sooco inta nadiifka oo xalaasha oo dhibaata ku haysatay oo degaankooda la kor deganay, inta maskaxda laga qalday oo dadka ku dhex jirto, ina sidii waxa waaye masagada loo kala sooco, loo kala sooco. Waa khawaariij boos ugama bannaana Hiiraan joogitaankeeda. Marka maanta caweyska halkaa uu ka shidan yahay, intii shahiidayna dhulkoodii u shahiideena jannadii Allah geeyo. Khawaariij asiga janno ma arko. Khawaariij kuwa kusoo duulay shacabka, xoolaha, beeraha iyo biyaha ceelasha duunsho, shartooda Allah naga qabto. Meel kastay tagaanna waa looga daba tagaa. Moqokori nabadeeda markii la rabo waa in Aadan Yabaal ciidan la dejiyo. Aadan Yabaal Shabeellada Dhexe, degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellada Dhexe dhinaca kale, labadaas degmo Moqokori oo Hiiraana, Aadan Yabaaloo Shabeellada Dhexe ah, waa laba degmo isfiiriso. Haddii marka khawaariijka intuu Moqokori ka cararo oo Aadan Yabaal fadhiisto oo halkaas bamba kaaga soo tuuro, waxa la yeeli kara maaha. Ama ciidan AMISOM iyo dowladda iskugu jiro Aadan Yabaal ha la geeyo, ama Macawisley ha la geeyo. Aadan Yabaalna waa in lagu xijiyaa Moqokori, in lagu xijiyo waa Moqokori, waa in Aadan Yabaal laga difaaco, Aadan Yabaal in laga difaaco waa. Haddaan saas la yeelin khawaariij waa dhib badan yahay, waa dhib badan yahay. Meel kuu muuqata hadduu intuu boodharka ka boodo waa xagga roogsadoo ku fiirina doofaar waay. Laba cadowna isma dugsato adduunka, meel laba col is dugsataa ma jirto. Laba col diris ma noqon karto, ma noqon karto, ma noqon karto. Ree Aadan Yabaalow, waa inaad khawaariijta Aadan Yabaal ka saartaan, ama waa inaad afarta faataxa nuugu ridaan, nuugu tuftaan, annaga nuugu tufa yah. Taasna waa dardaaranka amniga lagu xaqiijinayo. War Aadan Yabaal annaga iska leh. Aadan Yabaal, Yabaal yawa, Yabaal yawa, Yabaal yawa, Yabaal xaaji soo ma. Aadan Yabaal tolkaa degan, laakiin xaggay ku taallaa, gobol kaley ku taallaa. Tolka xag Aadan Yabaal degano Shabeellada Dhexo waxaa la leeyahay gobolkaas waa Shabeellada Dhexaa looga taliya. Marka Aadan Yabaal waa degmo dadkii Hiiraan degano degan yihiin, gobolkaa laba gobol kale ah yaa, gobolka bisaa laba gobol kale ah moogi. Aadan Yabaal waaba Yabaale, Yabaal, Yabaal magacaad bu ujeedaa, magac waa magacii Joodax yah. Insha Allahu marka nabadda ha laga wada shaqeeyo. Reer Moqokori waa u hambalyaynaa maanta, hambalyo aad iyo aad idinku hambalyaynaa. Degmadii qadiimiga ahayd, xundhurta ahayd, halgamayaashu ka imaan jireen, xoogga iyo cududda loogu imaan jiray iyo difaaca gobolka, maantay waa ka xumahay inay noqoto meeshii ugu dambaysa, ayadoo ahaa jirtay awal hormuudka gobolka, meesha keliyahoo la yidhaha warree Moqokori xaaladda xuna soo baxaa la dhihi jiray, inay maanta noqoto meeshii Hiiraan ugu dambaysay, inay noqoto meeshii ugu horey jirtay. Adduun dib u xun, adduun dib u xun, adduun dib u xun, adduun dib u xun. Wiil iyo qori marka la raadina Moqokoriya kow la tegi jira, maantana meeshii ugu dambaysay noqotay Hiiraan. Waa adduun dib u xuna la yidhaha. Marka adduunya dib u xuna la yidhahda. Waxaas waxa yeelaana waxay tahay oo dhallinyarada ka qarsan, siyaasiga meesha ka soo baxa markuu dulli yahay dadkuna dulliyay ka wada daba noqonaan. Markuu siyaasiga deegaankaa uu noqdo dulli, dadkuna dulliyay noqonaan. Meeshay dadka indhahooda ahaa jireen waxay noqonaan inaba ayagii la raadsho. Marka insha Allahu mar dambe ma dhacaysee. Waxaa waaye kaalinteedii iyo booskeeda iyo Moqokori ku leedahay Hiiraan hadda dib loogu soo celinaa, hormuudnimadeedii iyo hoggaankeedii iyo indhihii gobolka. Marka.
Mar dambe waa inayna dhicin in la yidhahdo Moqokoriya u dambaysa meesha Hiiraan la xoreey. Inay ka bilaabataa la rabay bilaawga ayadoo ay saldhigga noqoto laga soo duulo, laakiin in loo daba dhigo yaa 20kii sano ugu dambeysay siyaasiyiinta ka yimaad meesha waxay ahayn dulli. Marka dadkiyaa la dulloobay, waa in la dhaqaa marka siyaasiyiintan si nin walba kaalintuu meesha ku lahay uu u buuxshay inuu uga baroobay. Marka aad iyo aad idiin salaamaya, maalintu idin wacnaato. Maanta maalin farxada annaga noo tahay reer Hiiraan markaanu nahay. Waa xaqiijinay gacan ku haynta gobolka si buuxdo, si buuxda ya. Laakiin waa idiin sheegaya, laba col isma dugsato. Aadan waalay nimanku joogaan, waa noo muuqataa geed ninkii fuulaa u jeedo. Waa in ilgooniya lagu fiiriyaa, waa in ilgooniya gacan bira, waa in lagu amnigu waa xaqiijisan yahay. Jidadka, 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 jidadka waa in la iska xaqiijiyo. Jidadka oon la baarin oon lagu labi celin yaan la marin. Waxaa jira rag badan oo dagaalkii saddexda bil qaatay, khasaare aana ka imaan oo ka yimid qarax iyo jid la maro. Brobleemka iyo raggaan maanta shahiiday waa qarax waxa lagu dilay, waa jid la marayo. Nimanku tabar ma leh, iska horimaad inay kaaga hor yimaadiin ay kuu babac dhigaan haba sugan. Hadda marka bambo guri lagu tuuro xalay sidii Beledweyne ka dhacday, qarax jidka la dhigay sida raggaan lagu laay maanta, Barre Ceyrow iyo Daahir Muuse, Allah u naxariista, qaraxa loo dhigoo kale intaasay ku soo aruureen. Marka bacmadow jidka qarkiisa la dhigay iyo caag saddex laba qarax la soo gelshay ku soo aruureen. Mooto dhugdhugley waa in Hiiraan laga mamnuuco, labalugoodley ninkii maskiin oo mooto labalugoodley la xataa in loo lacagayaa roon oo laga qaado, dhibkeedaa badan. Qaraxay fududaysaa, waa baahal meel walba lagu tegi karo, miinooyinka iyadaa lagu duugaa, waa in la iska ilaaliyo. Dadka dembiilaha wadana waa si fiican in loo baaro. Reer Hiiraan waxay dalaa guul iyo gobonnimo iyo dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gulufka bilowday oo looga wada faa'iidaysan karay Soomaaliyana afarteeda furna hal dagaal laga wada furo si Shabaab ugu gurman nin kaloo la dagaalayo. Dadka qaar dagaalka gadaalay ka fadhiisteen, qawda maqashii waxna ha u qaban. Markaad aad xodogaal u tahay ood wax badan dhegedhegaysa, sirdoonkaaduna fooljigan yahay, waxaa lagu leeyahay dadka qaar waxay yidhaheen Shabaab hadduuba la dagaalayo reer Hiiraan, annagu waa ka leexanaynaahoo. War dadkii qaaraaba waxay kuleeyihiinba Shabaabka ha laga leexdo intuu nimankaas la dirira. Annagu markaan reer Hiiraana horta nimankaan meel cadaan saarno dadku u wada jeedaan. Haddaad isdhehaysay reer Hiiraankaa laga adkaanay, dhib ma lahane, waxa waaye yaa Hiiraan waa noo xur, meelna waa iska saarna, laguma dhiira karee farahay la galeen, wixii ku dhaco waa la arki doonahay idinka aheeday. Laakiin xaqaa guulaystay ninka meesha iska lahoo, saad filayseen ma dhicin ee waxaa dhacday si ka duwan. Adiga marka weli Shabaabka waa kuu jooga, anuguna waa iska dulqaaday. Meeshii markaan anugu dhinac ka dilaa ina dhinac ka dishay kuu sahlanaata la rabaad, waxaad tiri cadowgaada cadowgiisa caano qaboobaa la siiyaa, minuu Shabaab la diriraya Xawaadle, maxaan anugu ka rabaa? Hawl kuu taallo waay. Marka hawl adiga kuu taallo waayin. Haddaan xaalku u begi waayo Soomaaliya oo dhan xataa Shabaab soo raacdane, Hiiraan xaduudka Itoobiya inta soo qaadaan inta ka marsiina, Jowharaan marsiina xaduudka intaas kilka shanaadan ku darsanaa. Maxaad ii sheegay marka sidaan ku noolaa karaan ku noolaana reer Hiiraana la yiraa. Wallah sidaan anugu ku noolaa karo waa aqaano, ama Soomaaliya noqo ama Itoobiya noqo, hawl kuu taal waa muhiimaddu waa inaad nolol raaxalo ku noolaato. Marka haddaad fadhiisatay oo Shabaab igu fiirsatay oo inaad isku xoreyna aad diiday ood is leedahay amuu ka adkaadaa, ma intaa xaduudka soo qaada Jowhar marsiiyo ooba xaduudka Itoobiya oo dhan ba aan halkaas marsiiyo oon gudaha galo, maxaa iga halaaba ani? Reer Hiiraan aqli uma yaro, xoogna uma yaro, geesinimana uma yaro. Toodu meelay u taallaa, waqtigay iska qaadini xoolahaada xaaraanta lagu qaadana Shabaabka ka difaaco. Ani meelaha 100 shir jaraadihii qaban iyo Shabaab aan weerara weligay ma arka col loo sheegaa in loo soo socdo. Hawl kuu taalo waa adigan, anugu xurna waa waan ahaana, lagamana yaabo inuu ugu soo noqdo, weligeedna dhici mayso. Taydu meelay ii taallaa. Marka isku tasho, haddaad xoog rabtan i weydi, haddaad hub rabtan i weydi, haddaad dhaqaalo rabtan i weydi, laakiin muhiimaddu waa inaad xorowdo. Haddaad xoroobi waysa, anugu kaligay xor waa ahaa karaa oo haddaba waa iska dhig. Aad iyo aad idin salaam, maalintu idin wacnaato. Reer Hiiraan waa inaad fooljignaataan, rag iyo dumar waa inaad isku tashataan.
Ceelna uma maqno qodno, cidna uma maqno. Waa gobol keligii Soomaaliya ku dhex yaallaa tahay oo ka duwan. Laakiin sadar Muqdisho halkana ninba ishiisaa u macallin. Diriskii inta uga soo jurayna geedii iska fifidhiisteen, qaw kuma siin. Kuwii inta uga soo jurayna qaw kuma siin, geedii iska fifidhiisteen, si uu ninkii meeluu soo maro iyo meeluu sii maro u helo, uu jaanis iigu helo. Laakiin markaan qab ku haddaad qab ku wada siisaan maanta xur aan wada ahlayn, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xur aan noqon lahayn. Muga haddii la yidhahdo Shabaab hadduu ree hebel la dagaala, anugu aan dhaafan, hadday tahay ree hebelku siday u noolaadaan waa yaqaaniin. Dad yaqaan waa siday u noolaadaan ree hebelku, dad siday u noolaadaan yaqaano waa. Mugahee laguma dhiira karo, laiskama celi karo. Albaabka qaldanay ree Hiiraan garaaceen, dhegay faraya waa ka dhaceen. Misdhehayno adugu sidaad sugaysood filaysay iyo midda alloo meel taala sooma kala duwno, sooma kala duwno. Marka ishaada soo kuma aragti waxa adigu sugaysa inay soo yeeraan iyo siday wax u dhaceen soo laba kala duwan maaha. Dadkaas Hiiraan degan waa noolaa jireen, cadowgana waa iska xoray jireen, wayna sii noolaanana waa iska xoray doonaan. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Alqusheesh annagu war nuuguma facahan iyo inta taageerto geed fadhiga u ah maamulka Hirshabeelle inuu khawaariijta ka daran yahay waxaa daliil kuugu ah, daliil waxaa kuugu ah damiinka. Anugu far waaweyna wax ugu dhigaa dad badan oonan weli waxaan sheegi jiray fahminaa jiro, laakiin markaa meel sahlan ka tuso inay fahmaana laga yaabaa. Kir Shabeelle lugooyadeeda iyo dhibaatadeedu inay nimankaan ka daran tahay aan ku tusina. Ku qiyaas qaado Moqokori waxay ahaa jirta iyo inay maanta Hiiraan xurayskeeda u dambayso, inay u dambayso. Wax kastaa laga bilaabi jira ayada, wax kasto waxaana ayada laga bilaabay weligeed Hiiraan kama socon. Maantana way u dambaysaa. Maxaa keenay mataqaanaa? Waa Kir Shabeelle. Kir Shabeelle waa kir, kir waa kir. Bartaas ka qiyaas qaado, meeshaas ka qiyaas qaado. Duulaanku markuu bilaabana inuu ayada ka bilowdaa la rababa yaa lugaha ku dhegay. Kir waa Kir Shabeelle, waa dabageedaa lamagalaay ku jiro. Markuu marka dulligu uu meeshaas ku jiro, dadku dulligaanay noqonaan, marka dadkay u dambaynaan. Intaasna tusaale waa kuugu filantaa soo maa? Dadka waa la tusaa wuxuu meesha ka qaldan yihiin. Marka aad iyo aad idin salaama, maalintu wacnaato. Cadowga inaan iska xoreynaa noo muhiim ah. Cadow kalkaal, cadow la socde, inaan hal meel uga soo wada jeesanaana noo muhiim ah. Hal hadaf inaan yeelanana waa noo muhiim. Dhexdayna in laga faa'iidaysana waa noo muhiim. Hal aragti inaan yeelanno waa maalinta idin wacnaato. Amnigana intuu joogaha lagu sii daro in ka badan.